بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wafdiga wasiirada uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen, agaasimayaasha, barisaabka gobolka, xoghayaha, marti sharafta kale, komishineerada, haweenweynaha, salaadiinta, cuqaasha, saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala iskugu keenay madashan bilan ee boqran inagoo caafimaad qabnaan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo gartay degmadii Balligubadle ama gobolkii Hawd inuu ku soo maro kormeer indhaindhayna, isagoo ka wakiila xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Aad iyo aad baanu wasiirkaaga mahadnaqaynaa. Wasiir, Balligubadle ama gobolka Hawd xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad horteed maana arag cid abaalkeedii celisa. Waddada aynu dhisayno 32 sannadood bay qabyo ahayd oo la sugaynay uun, oo deegaanka ka soo jeeda gobolka Hawd ay wadeen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad markii ugu horreysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ballan qaaday inuu waddadaas sameeyo, bilaabayna kaga rumeeyeyna, ballanqaadadii la samayn jirayna ay ka duwan tahay oo waddadii ay socoto maanta meel wanaagsan ay marayso. Wallaahi 50 mirir baan u socday marka Hargeysa tegayo. Shalay subaxii waxaa ku soo galay seminaar Hargeysa, halka maan ka dhaqaaqay 6dii subaxnimo, 7:10na waxaan joogay Hargeysa, gelinkii dambena waxaan joogay Balligubadle. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa markii hore dee lama samayn jirin. Waa waxaa wanaagsan eenu odhan karno haddaanu nahay gobolka Hawd, waanu idinku mahadnaqaynaa, waananu idiin haynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Marka dhinaca kale ka hadlo, anigu xukuumaddii horeaan la shaqayn jiray. Waxaan kula shaqayn jiray waxay ahayd, anigu shaksi maan ahayna, waxaan ahaa degmada Balligubadla ka wakiil ahaa. Degmada Balligubadlena waxa ay ugu jirtaa danteedu kolba dowladda qofkii gacanta ku haya ayay ugu jirtaa danteedu. Maanta markii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad timidna, waxaan ka dhex aragnay dantii Balligubadle iyo gobolkuba inay ku jirto xukuumadda maanta jirta. Sidaa darteed waxaanu idinla garab taagannahay haddaanu shacabkii Balligubadle anigoo ka wakiila, hiil iyo hooba waanu idinla garab taaganahay. Sidii aanu idinla dagaalamaynaanu maanta idinla garab taagan oonu idinla dagaalgelinaa insha Allahu bismillaahi kariim, annaga iyo shacabka reer Balligubadle. Waxaan kaloon idinka mahadnaqayaa dee xukuumaddeena markaynu ka hadlayno waxa la isku hayay uun siyaasad baa la isku hayay. Maydaan samaynin aargoosasho, maydaan samaynin, waxaad samayseen in dadka aad tustaan waxqabad aad tustaan. Taana waan idinka mahadnaqaynaa. Degmada Balligubadle ama gobolka Hawd waxaa ka jira iskuullada, markaynu aasaasiga u galno, iskuullada ka jira waa 22 dugsi hoose dhexe iyo laba dugsi sare iyo hal dhaqaalaha guriga ah, macnaha farsamada gacanta loo yaqaano ayaa ka jira xagga bahalka. Waxaa jira macallimiinta joogta ee wax ka dhigta, waxa weeyaan 170 macallin baa wax ka dhiga. 170-ka 130 baa gunaysan, inta kale waa bilaa guno. Waxaa kaloo jira caafimaadka, toddoba MCH baa ku yaala gobolka Hawd, laba health post oo aan active oo aan shaqaynin iyo laba dhakhtar oo mid yahay dhakhtarkii tiibida, midna yahay dhakhtarkii guud uu yahay. Waxa weeya dhakhtarkii tiibaydu sidii la doonaya uma shaqeeyo, laakiin waa dhisan yahay oo wuu ku yaalaa. Biyaha 2021-kii waxaanu ka qayb galnay qorshaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo afar degdegma ah kana wakiila gobolka Hawd. Waxaanu xaraysanoo qorshaha qaranka aanu ku darsannay afar riig oo afarta degmo ah, afar dhaam oo waaweyn baanu ku darsannay. Afartii dhaam waxaa ka hirgalay hal dhaam oo laga sameeyey magaalada Balligubadle, gaar ahaan magaalada la dhahdo Bidhiiqa. Afartii riigna waxaa ka hirgalay magaalada Baleca Bane. Riig baa loo qoday, laakiin muu suurtogelinoo biyo lagama helin. Saylo waa laga helay, laakiin wuxuu u fadhiyaa ceelkaasi daynamadii biyaha soo qaadaysay. Balligubadle waxaa laga helay hal riig baa laga helay. Halkaa riig waa halka riig ee maanta lafdhabarta u ah gobolka Hawd. Hadday tahay xagga Etoobiya ilaa Bokor Axmed, hadday tahay ilaa iyo Habaasweyn, hadday tahay bari ilaa Sayla bari, halka laga cabaa maanta waa riiga. Riig kalaa jiro ay samaysay ururka la Alhuda, Ilahay khayr badan ha siiye. Riiggaasi sidii la doonaya uma shaqeeyo isaguna imanka.
Culayskii o dhan iminku wuxuu saaran yahay kan Balligubadle. Mudane wasiir, adigoo xukuumadda inooga wakiila, adiga iyo wasiirada ee kula socda ama dhammaantiin, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaad noogu timaadee. Waxaanu idinka codsanaynaa, gobolka Hawd berigii hore waxaa la odhan jiray ma biyo kama dhowa. Kan waxaa lagu gaadhay 260 mitir baa lagu gaadhay. Ceelkan imanka Balligubadle ugu biyaha badan leh waxaa lagu gaadhay 260 mitir baa lagu gaadhay. 400 oo mitir, 300na mitirna waa la qoday. 100 baa biyo ah, 100 ayaa biyo ah. Taasi waxay muujinaysaa in gobolka Hawd uu yahay meesha ugu biyaha dhow leh. Kole meel laga ka biyo dhow way jirtaa, laakiin inuu biyuhu dhow yihiin. Mudane wasiir, waxaan idinka codsanaynaa inaad horta riigaga aad riigaga noogu soo dirtaan. Imanka waxaa lagu jiraa waktigii abaaraha. Magaalada Balligubadle gudaheedu way ladan tahay oo waxay soo gaadhay biyo, inkastoo dee ay ku yar tahay biyo gelintu, haddana way ladan taho, degmooyinkii waanu dhaannaa. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa riigaga imanka aanu ku leenahay ma shaqeeyaan si loogu talagalo ma shaqeeyaana, in laga shaqaysiyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad oonu ku ammaanayno waxqabadka iyo runsheega, in la geliyo degmooyinkaana biyaha, biyogelinta la sameeyo. Markaasaan anaguna gaadhsiin karnaa, supplier noqon karnaa, gaadhsiin karnaa dadka Hawdka naga xigay iyo dadka tuulooyinkala deganba. Markaasaan anaguna gaadhsiin karnaa, laakiin haddaana degmooyinkii waxba aanay haynin, waxba ma gaadhsiin karno. Taana waan idinka mahadnaqaynaa. Kolley dee madax badan iyo odayaal badanna way iga dambeeyaan iyo salaadiinba. Wixii kaleynu is odhanayno kolley hoos baynu is odhan doonaa, qoraalaynu ku wada hadli doonaa insha Allahu. Barisaabkii gobolkuna wuu iga dambeeyaa. Barisaabka gobolkuna waxaan uga mahadnaqaya waa barisaabku dhacle. Horta gobolka Hawdi jilicsan iskama xejiyeen, waa barisaabka reer Gabiley ay qacmaha ka taageen. Innaga haddaynu nahay reer Hawdna, reer Hawd haddaynu nahayna, nin jilicsan inaguma dhex noolaan karo, laakiin ninku dhac leh oo kan odhan kara bax, kan odhan xidhi kara ayaa reer Beligubadle gobolka Hawdba ku dhex noolaan kara. Aad baana ugu doomiye kaaga mahadnaqaynaa, garabkaagana waanu taaganay. Ragga qaar xidh wixii aad afkara weydo xidh, wixii kalena sharciga mari.